Oo jiilka dambe iyo siyaasiyiinta soo baxaysa soo sharaxaya laydhaa albaabada ka ballaqo, foobiyadaasi baxdo. Number 3, caruurtii Isaaq sas baa lagu riday. Garxajis hadduu kursiga qabsado maxaa yeeli? Waa sida maxaan yeeli? Sida ina mooga waa inaanu yeelno, waa inay laga qosliyo, waa in dadka la mideeyo, waa inay goobo ku cawiyaan helo, waa in sportiska Hargeysa, magaalada Hargeysa la ciyaarsiiyo oo habeen ay ku ciyaaraan Maxamuud Axmed Cali, habeen Niyub Hargeysa, habeen Xera Awr, habeen ka kale, goobaha basketka, kuwa kubadda, kuwa ciyaarta, doodaha, debateka, xaafad xaafad loo tartamo iyo deegaan deegaan oo qabiil qabiil laga baxo. Waa in saska ummadda laga saaro, waa in ciidanka qabiilka laga saaro oo ay noqdaan institution dhisan oo xaqeedii xuquuqdeedii hesha. Marka caqliyadan kursi idinku doonayay in xukunkana la wanaajiyo idinkala maqnaan maayo. Sida wax loo gubana waan aqaanaa, nabad sugid baana, sida wax loo dejiyana waan aqaanaa. Marka caqliyadda maanta aniga waxay faraysaa war inaynu dadkiina cod wanaagsan kaga doono, dowlad wanaagsanna sii dejino, inu dejintaba imika bilowno, inu maxaafidnimada sii barano. Hadda maqlaysaa? Ha, Garxajis baa haysto ciyaala weero. There is no ciyaala weero, there is no ciyaala weero, there is no inaanu madaxweyne dhalay oo gaari dad ku ridanaya, there is no guri nabad sugid oo dadka lagu boqoojinayo, there is no nabad qof aan waaran loo hayn lama xidhayo. Wixii shalay aynu ka qaylinaynay iyo maamul xumadii habeen baan dadka inta guryaha loogu dato lasoo guranaya. Waad se sii nacsiinaysaa. Waa xikmad daro in muwaadin meel ka hadlay oo aan hubsidan intaad guriga ugu tagto soo xidho. Freedom of speech dowladdaaba nugul. Ma inagoo Garxajisoo kursiga 35 sano sugaynay baa muwaadin afkiisana express gareeyey oo hadlay intaynu ku yaacna soo qabanaa oo dowladda soo qabataa? Dowladdu khariban bay markaa noqonaysaa. Waa tana leeya Garxajisku hadduu qabta maxay idin yeeli? Wallaan idinku dhaaranaya, billaan idinku dhaaranaya, dowladda ugu macaan baanu noqonaynaa, reerka ugu wanaagsanna waanu noqonaynaa, reerka magaalada faraawilgarayaanu noqonaynaa. Ina moogay isagoo suuqii Waaheen ka gubayo balaayiin dollar ka maqan tahay, uu Solteeka haystay, maayiradii ka horreysana haystay, ayuu magaalada la yidhi. Oo xafiis kasta oo aad saaka gashaa New York aad moodaysaa, inta wadda ee dalka yaalayna laysma xaqire ay taallaa. Isagana nuglaan baa dishay oo dadku isdhaliilaya. Laba midun dheh hadar intaas soo wadooyinna waan idiin sameeyey, lacagtii suuqana shalay maan qaadanaynin. Haddaa maqlaysaan ee dadka qaylqaylinaya waxqabad uma jeedaan ee dan kale leeyihin, danahooda ha ka hadlaan. Yaa ku yidhi Aadama ma hadlayo? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa adeerkii ka diiday, hablaa Qureysheed ku qoslayeen. Haddaad wax dhistana aabihii wasaata, haddaanad waxbana dhisin aabihii wasaata. Ee adugu wax dhis ma usoo diyaar garowday? Haa, dee dhis soo wad. Maxaad kolba TV la taagantay? Waa lay moraal jabinaya. Qoraarad baad ahayd inaadeer inaga taa sheekada waalida. Magaaladan waad dhistay, waad dhistay, waad qurxisay. Annaga reer Hargeysoo garanaynaa, waddada Arab ma mari jirin, waddada Garxajis ma mari jirin, Sacad Muuse intaasoo wadooyina may haysan, degmooyinka may haysan, magaalada faraawilkan iyo quruxdan may haysan. Meel walba bulaacad uraysay ahayd, daan weliba bulaacad uraysay ahayd oo qurunoo dhimato baaba'day. Markuu ina yaroo Sacad Muuse kula soo hadla, reerku xaq bay u leeyihin, muwaadiniin inay kaa daba qayliyaan oo meel yaroo jajaban soo tuuraan. Solteeko wixiisa uu iska cunayay, lacagta suuqa Hargeysa ka soo baxdayna saaka adigu haysan iyo ta afarta daamoodba intu cuno. Laakiin dee nin calool adag buu ahaa oon dhaliish waxba ka taraynin. Sagaal god haddii la tasawuro subaxa intuu soo kale muu odhanaynin god baa laygu yidhi inta calooshii kaa, laakiin calooshiisay ka muuqataa. Adigu lacagta magaaladay ka muuqataa. Iska daxana calaa calaa laxankanaad noo daaraysana naga daa. Magaaladan waad dhistay, nin kartilaatay, laakiin nin nugul baa tay inaadeer. Waxay nuglaantu Abubakar Musaa nugul xagge nuglaanta halkee ka timi? Iska daa nuglaanta. Wallahi waxaad qabatay inaan Somaliland 35 sano mayrada haddii laysu geeyo jiciirna ku daro, isba Garxajis buu ahaaye, wallahi inaan dalka laga qaban. Haddana cidi lama hadli karto. Waa reerka adigu waa maayir baaba to gaadhi langurusala lagu saara, mushahar baad ku qaadataaye. Garxajiska 12 sano afku igu caddaaday, indhuhu igu madoobaadeen, ayaa halkaa dhaliilii la soo fadhiista. On foorarsadaana waay idhaafa, socda, qayliya, baad shaqadaa qaban mayno, lacag soo dir, sidan keen. Waa tuug lacagtuu gurtaa ee qurba joogtuu lacagta ka dhameeyey, iyadoo hal qof aanu taariikhda telefoon soo diraynin. Waa la waayey qof yidhahda Liibaan baa intaasoo lacag iga qaaday oo waa tano, waa kan lacagta la diro, cirraa lagu shubaa, taqaadhaanka odayaal baa lagu shubaa, haddana tuug baana.
Miyaan odhanayaa ma kuwan aan u shaqaynaya? Xoola kuma qabo, adduun kuma qabo, magac kuma qabo. Cira madaxweynuu doonayaa, Caddaguda guddoomiyuu doonayaa. Dan baan laakiin u socdaa inay iyagu wax noqdaan. Laakiin 10% baa wax iga sheegaya. Buurtaan idhi ka dega waryaalo dareera. Islaamihii ugu waaweynaa baa soo eryaday, raggii baa soo eryaday, carruurtii baa eryatay. Toog intuu buurna saaray maantana la leeyahay dega. Yes, waa dantooda. Maanta waa kuwa garanaya inaan Habar Jeclo taladeedii qaato oo aan idhaahdo dega. Faa'iidaday leedahay maanta 40 habeenka bacdi bay garanayaan. Nin waala talkiiba u miyir qabaa. Ha markaa xabad waalanimo iska ka eryanaysaa. Sacad Muuse dhani ku eryan maayo. Afar waalan baa ku eryanaya, kolba god yaroo xeraawra kusoo. Ma god baa dalka laga waayaya? Guriga hooyadiibuu godku ka qoday hadduu doonay. Ma god baa laga waayaya? Waa jingadaha wada daroorimo, godaha wada daroorimo oo daarihii la dhisay baa daroorimaye. Aniga dadkaasi ima dhibaan, kaamana difaaco, waxba horaan kaaga difacna, cashuur bixiye. Hadduu naqasayana inuu sii dayo xaq buu leeyahy. Laakiin markaan la yaabanay waxa weeye, yaan lay moraal jabinin. Cidiba igama hadlaysa haddaad tiraa waad waalane, inaad haysaryanin, haysaryanaysaa naga daadiyey. Ninka madaxweyne ha noqdaan islahaa dhow Ciro dabadiye madaxweyne saryanaysa waxba calaacal Muuse laga gardaraya, Muuse cabanayaan khatiya ka taagnaaya, ma Abubakar Muuse cabanayaan khatiya. Waa naga tag, madaxweyne ku sharxi mayne, nasoo agmarayne. Taagga waxaan islahaa hadhow reerka isugu dubarido madaxweyne dambe ha noqdo, ummadda hordhig isagana oo Ciraa ka dambeeyo. Haddaad naqlaysaa, haddaad 5 sano madaxweynaha ku dhamaysato, Habar Jeclay soo eegtay Arab muxuu leeyahay yaan lay moraal jabin. War waa la ismoraal jabinaya, tuugna lagu yidhaahdaa. Annagoo soo jeedno 500 oo dhalinyara kala hagayno, oo 500 oo jabadood kala hagayno, oo 500 oo ummadood kala hagayno, oo lacagta u kala qaadaynaa, tuugna lagu yidhaahdaa. Toog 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 wuu qaaday. Imid baa odhanaya war iisoo dirin adan 100 soo 100 ma hayo. Facebook wuu kusoo gelayaa toog. Waana gormaa tuug noqda? Sawdigii imkay ammaanayay waa bargo de wey. Macnaheedu maaha Liibaan baa tuuga, waa bargo. Caaqilla ma tihid, waxaan waad ku shaqaysataabuu midin kuu soo qoraya. Mid baa telefoonka kuusoo gelaya, ku higaadinaya. 99 baa kusoo ammaanaya. Inta ku ammaanaysa miyaa darkeena kuli magaaladu qurxiya reer walba leh. Mar midh Arabi hadduu kula hadlo qaaq, midh Sacad Muuse hadduu kula hadlo qaaq. Naga daa qaaqda, naga daa nuglaanta. Haddii kale laxan noo daaro, naga hees, magaalada iskaga tego, iskaga tego. Maayir magaalaan soo doonanayaa buu yidhi. Haddana wuxuu ku leeyahay waan hadlaya, waan soconaya. Solteeka midh noomuu qaban, laakiin at least muu cabanaynin. Annana godkii yaallaba waa u keennay, isna lacagtii cunay. Laba mid garo: inaad sidii Solteeka intaad xoolaha dadweynaha cuntada halkaa iska fadhiisato, tiifiyadana iska baktiiso, oo aad cunto aad cabto, maxaan cunaa, maxaan cabbaa, isba in adeerkaaba hoyo daantaasu kasoo toosee, dhulka danta guudna aad kala goyso, xoogayna bangiga aad ku shubato, dhagahan aad cudbi gashato, music Bluetooth aad inan fanaanada u yeedhato ku heesta laxanka, wax dhaliishaba maqli maysid, dhalalan dhalalan. Fanaankii ku yimaadana balood aad siiso oo aad halka gitaarada ka qaraacato, inaad magaalada dhisto oo kii ku ammaanana aad aragto, kii ku dhalilan aad aragto. Adu maamaan baad soo doonatay mise inaad magaalada dhisto? Haddaan anigu ammaan soo doontay, kay dhaliilaan ka cararlasaan, amaantii waad weyday. Dan baan soo doontay, markaa dantaa qabo. Midna aan kuu sheego, wuxuu yidhi layla jacaylkuna waa jidkiisu iraado jannadii iyo cadaabtan weli kala dhexallaa. Xanaa dadkiiba uu iska wada yimi, maayirkii magaaladuna ha ku biire, wadani baad ka timiye, iska caddaysa wadanimadaadana. Jannadii cadaabta waa lagu dhintaa. Hag waxaan ciirna ahayn, dhayna ahayn, ha may dhanaan geel dawakhaadun baa laga qaadaa, lagu dawakhaa, lagu yara sakhraama. Marka maalmaha ugu dambeeya wadanigaagii iska kaala oo iska wadaniyaysnow. Soo maqlaysid? Marka intaad leedayna waa nagaa kuu sheegno, magaalada waa disto, musuq maasuqu waa kaa xaaraan, magaaladana waa dista. Eexiyo qabiil midna ma taqaanid. Haddaad eexiyo qabiil taqaano, 7 sano anaa ku difaaci lahaa habeen walba. Haddaad maqlaysaa oo odhan lahaa ina mooge maxaa lagu yidhi, maxaa lagu ma taqaanid dee. Sawdi yidhi qabyaalada igala haro, iska taga, doon iska tagna. Laakiin dad baan dee kaala hadhaynin. Maxay kaala hadhaya dadku? Cuduun dadka ma daba socoto, waa lagu daba soconaya. Markaa iska daa taana, iga daa. Waxaasaa la yidhi nin weyn baa tahay, wadanina iska kaala. Haddaad doonayso anigu inaan madaxweynaha dambe kuu sharaxo oo Garxaj soo midaysan aan madaxweyne kaa dhigo.
Oo aan kugu sanduleeyo ka Ceerigaaba jooga iyo ka ceelka Hargeysa fadhiya, maalmaha ugu dambeeya caddayso. Wadaad maqlaysaa? Maalmaha ugu dambeeya caddayso. Iron iska soo baxo saddexda habeen ugu dambeeya, waxaad tirahdaa yar iyo weyn codku waa Ciro. Wadaad maqlaysaa? Marka intaasaan ku leeyahay. Anugu ninka waxaaban islahaa waa ka magaaladii wanaajiye, musuq maasuqana waan xaggaa iskaga mid baynu la dagaalanka musuq maasuqa iyo in danyarta la daryeelo iyo in magaalada la qurxiyo, intaasiba waa quality aanu qushuucayn madaxweynenimo kugu dhisayo oo aan u jeclaa inaan islaa ninka hadhow mustaqbalka madaxweyne ka dhig. Haddaa maqlaysaa? Marka de iska kaalay maalmaha ugu dambeeya. Haddaanad maalintana odhan karaynin, de in adeerkaaga maxbuus soo baqanayo oo la bukhuuriyo, guri yar lagu xidhay oo aan wadaniba afkiisa ka oran karaynin, madaxweyne cidda kama dhigi karto. Madaxweyne waa inu go-aan qaadan karo, waa inu leadershipku go-aan qaadan karo. Marka leadershipnimadu qofka way ka lunta. Somalilandna nimaan leader ahayn, Siilaanyo leader buu Garadag buu tegey, xurjufadiina cod baan ka doonanaya, inta kale ay siiya. Cira sidaas leh, Muuse Dan iyo duco. Marka hogaamiyaha leaderkii can take a position iyo leadership, so be a leadership. Dhaliishana in baa ku amaanaysa inaba Subeer Awal oo dhani waxay ku jiraan xisbiga, Habar Jeclo waxay ku jirtaa xisbiga Wadani, waxay ku jirtaa xisbiga qabiilumaad iman. Somaliland oo dhan baad u timi. Ismaaciil Yaraa jooga, Cabdilqaadir Jirdaa jooga, Fiqishini baa jooga, Gadabuursi oo dhan baa jooga, Xaashi iyo Xirsi maa jooga. Majoritygii Somaliland, afarta degme ee magaalada Hargeysa waa Wadani majoritygoodu. What's wrong? Yaad ka baqanaysaa markaa? Hablaha Qureysheed baa kugu qoslaya. Inaad waa shahaado. Hablaha Qureysheed baa igu qoslaya. Marka caadi weeye, iska caddayso maalmaha ugu dambeeya. Iminka isaga yara shaqeey, lakiin maalmaha ugu dambeeya caddayso. Ina cidinba waa ka caddaysto, waa Berbera, waa maayir kula mida. Kulmiyaa soo saaray, kulmihiisii buu wadaa. Waana ku ogay inaad Wadani jeceshay, wallahi waan ku ogo, Wadani ma necbido, hoosta Wadani baad ka ta, laakiin awooddii aad afka kaga odhan layd baa dhib badan. In dadku ku dhaliilo, ina yari ku dhaliilana dhib bay kugu tahay. Inaad hadashana dadkaad u nooshay, inaad dad looma noolaado. Maxaynu uga noolaan? Habar walna inaga inay noo noolaato maha, inaguna dad kale u noolaana maahe. Ehel iyo qaraabayna, xidid iyo xigaal bina, labadan daamood bina caadi baynu sheekaysanayna, waan caafimaad hadlayna, iska caafimaad hadlayna. Adeer, Wadani baa tahay, caafimaad hadlayna adeer, dhib baa ku haysatee. Ninkaan ilmaadeerkana naqaskan ka soo saaraya waana Wadani. Sacad Muuse saa ku ogaada, ina mooga waa Wadani, wuu ka soo baxay, wuu yey, hoostuu ka yey, calooshuu ka yey, adduunyadu ka yey. Dee marka qolada Sacad Muuse waxaan leeyahay ee Wadani ku jirta iyo inta dhalinyarada daanta aaminsan, intaas timaada waxaa tiraa moogow caddee, moogow caddee. Markaasuu inanku caddaysanaya Wadani, idinku idinka yara baqanaya isle soo tan imika lagu dhaliilaya leeda waa lay dhaliila. Moogana intaasaan leeyahay, moogana intaasaan leeyahay. Warta caaqilku cidna ma daayo, caaqilku meelnaba ha ku dirin Sacad Muuse. Naftay u keeneen, wadnahay u galeen nimankaas. Sacad Muuse ciday dabagalaan qaaq bay ka siiyeen. Xaq bay laakiin u leeyihin inay dabagalaan, anuu kama difaaco. Ciro beritole markuu imaado kama difaacayo Sacad Muuse, Habar Jeclo, Arab, Ayub. Muwaadinku xaq wuxuu leeyahay dadkaad kusii diraysa haddaad ka difaacdo. Anugu isagaaban labada leeyahay, maxaad la cabanaysaa? Eeg, marka Cirana waxaan leeyahay, maxaad la cabanaysaa? Maad soo doonan kursiga? War dadka maamuloo kala dejiyo, kii kaa hadlaya iyo kii kaleba wuxuun qaba wax wanaaji, waxaad lana lama waayiyo. Anigu maa nacabay catowga sanaa la yidhi, kaasaa la yidhi. Anigu go-aankayga waxaa ku cayuuq. Marka horena waxaan iska fiiri saxiix qalad inuu yahay, marka dambena bulldozer soo ninkaan kule qasab bay ku yihiin caaqilkii Somaliland. Garxajisna caaqilnimadan qasab baan ku qaatay, meel cidlaa baan saa uga qaato, waan uga dhex qaatay. Marka anigu waxayga waan iskaga cayuuqdaa. Calankan shalay tole ayaay baan idhi, saakan aanu luquntaysaarey, waxayga waa ku cayuuqan yihiin. Saana waan aqaanaa, saana waan aqaanaa, sida u dhaxaysun baana noqon, isbukhuurina ma aqaano. Haddaa maqlaysaan? Marka waxa weeye haba Subeer Awal xaq bay u leeyihiin inay madaxweynaha soo socda dhaliilaan, maayirkana dhaliilaan. Haddaa maqlaysaan? Soo maydaan fahmin? Marka qoladka Sacad Musena way igu qoslisaan 26-ka Juun ugu cashuurta badan leh.
26-ka Juun baan ahayn fooqyadan centerka magaalada Hargeysa ku yaala, bakhaarada reer Gabdoon kala bar baa 26-kii Juun ahayd. Miyaan ahayn bangiga iyo dowladda iyo mall iyo Deera Mall iyo shacabkan iyo wadadan hantida guud iyo suuqan iyo xaafadan iyo qeyb Axmed Gurey Arab kamida iyo qeyb Garxajis kamid iyo qeyb idinkoo la isku dardaray? Goormay de xaafad yeelatay, qabiil yeeshee suuqii Hargeysa? Taynaga Sacad Muuse waalida intaa yar waa ku jabsataan isaga ee xaafadda uga cashuurta badan leh.